Inuu go adoo Isaaq orod goode. Qabiil go'i karaa jira Soomaaliya ka go'i kara? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Qabiil go'i karaa ma jiro. Qabiil qabiil kale ka go'i karaa ma jiro. Waa been iyo propagando dadka loo sheegayo. Soomaaliya hadday kala go'ayso, dastuurkii 60-kii bay ku qoran, 50-kii baa ku qoran inaan Soomaaliya kala go'ayna, Soomaaliya kala maqanta. Qabiil kala go'i kara ama qabiil laba reer oo yaryar oo Burciyo Hargeysa degan baa Soomaaliya ka go'i kara? Caqligaygan lagu ciyaari. Qabiil yar oo reer ah oo weliba Hawiya Daaroodna ka badan, Isaaq Daarood baa ka badan, oo Hawiya ka badan, oo Digil Mirifle ka badan. Qabiil yar Hargeysa Barcadigaa go'aya, caqligaa ku ciyaaraysa aniga. Daarood muu go? Daarood ka tiro badan. Hawiya muu go? Hawiya ka tiro badan. Hawiya ka tiro badan oo ka gobol badan, Baayo Boqol oo dhan bay degaan. Bay Soomaaliya ka go'an iyagaa xitaa go'i karo, af kale bay ku hadlaaba iyagu. Oo oran karaa anagu afka Soomaaliga kuma hadlan laba. Haddii cidi go'aysa iyagaa go'i lahaa, Soomaali ka go'i lahaa. Macdala waado Habar Jecliya, Habar Yoonisa oo Burciyo Hargeysa degan, lix degmo Soomaaliya ka degan. Ma Burciyo Harge Ilaah baan ku dhashay haaf Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed miyaa go'i karaa? Bal caqliga Ilaah baan ku dhashay. Wallahi waxay ka waa daacad, cadifadii kuma jirto. Ma Gibilay iyo Maroodi Jeex iyo Berbera iyo Burco baa go'i karaa? Ilaa caqligaa loo baahan yahay, mogtahay. Ma shan degmaa go'i karta? Waa shan degmaa degtaan. Caqliga bini'aadanka aniga haddii uu qofku dhihi lahaa Raxan weyn baan ahay, haa waa go'i, waa ku sabood garayn lahaa. Herkaaba waa lagula degaa, Ceelafweyn waa lagula degaa, tuulooyinka hoos yimaado dhan Dhulbaanta degaa. Shan degma see u go'i kartaa? Adigu ii sheeg shan degmaa go'i karta idhe. Waxaad ii sheegtaa Berbera, Maroodi Jeex iyo Gibiley iyo Tog Dheer say dowlad u noqon karaan? Kaala bal adigu ifahansiiy inay dowlad noqdaan, anaa kugu sabood garaynaya. Caqliga horta dadka ayaan lagu ciyaarin. Waxba ma go'i kartid, reer yaro meel degan baa tahay. Runta kuu sheegaya anu, runta dadka cidna kalama gabado. Saaqaan u sheegaa, Daaroodkaan u sheegaa, Hawiyaan cidna kalama gabado runta. Anugu xiniyahaygan tigto ku joogaa. Tog Dheer waa hal degmo, hal degmo Saaq ka degadee. Waxaan Burcayn baa ka degtaa iyo Oodweyne. Oodweyne iyo Burca maxaan ahayn ba? Ii sheeg degmada kale isoo qortay. Inaad marka caqliga dadka ha ku ciyaarin. Anigu haddaad go'aysaan Soomaaliya ka go'aysaan, anu marka Garxajiska lama yaabo. Haddii adoo geel wadi jiray guri dhalaal lagu geeyo, baasha kuga adkaanaysa. Waa u garaabaa marmar, waxaan is idhahdaa war nimanku wixii baa ku cusube, ha hoor ordino, iska daan, waa masaakiin, wixii baa hadda ku naxsan yihiinoo markii ugu horreysay dee meel la fuulaan ooba ka naxaaba anigu, wallahi billaah. Sababtoo ah dee weligood kursi ma qaban. Qofaan weligii noloshii qualified kursiga ugu horreeya adduunka meelan ka qaban, oo haddana maamul goboleed Soomaaliya burburtay, maamul goboleed noqotay, haddana maamul goboleedkii jiray Somaliland intaas sano jiraan weligood haddana qaban, haddana mar qabtay, wixiina garan lahaa say u hogaamin lahaayeen, waa u garaabaa. Sababtaan u garaabaya mataqaanaa? Wixii baa ku cusub. Qof nebiga caayay bay sabood garaynayaan, sayna ugu cusbayn. Qof nebiga caayay see sabood garaynaysaa? Soo inaa xidhi subax iska tirtid maa? Waxay ku leeyihin Cabdimaalik baa maanta wuxuu yidhi qofka nebiga caaya waa dil toogashaa. Bejkiisu soo dhiga, waa gaal, waa in la toogtaa buu yidhi. Qof nebiga caayana weliba inuu sii joogo meeshuu ku caaya waa sharci darra buu yidhi. Orada bejkiisa tag soo eeg, Qadan buu sawir ka soo qaatay. Wuxuu yidhi qofka nebiga caaya waa in la toogtaa, sharciga diinta Islaamka weeyaan. Anu maanaa idhi, Cabdimaalik baa yidhi. Jiro waa ku salaami karaa. Cabdimaalik baa yidhi, anu maanaa idhi. Waxdi baa haysataa. Cabdimaalik Garxajisku iyagaa mucaarad iyo muxaafid isugu filan. Sababta ma taqaanaa? Muxaafid iyo mucaarad iyagaa isugu filan, labalaba isugu dhegan yihiin. Cabdimaalik waa Sacad Yunis, Qadanna waa Sacad Yunis. Sacad Yunis bay sheegtay weliba Qadan lama hubo, identitygeeda waa laisku haystaa. Waa aan Hargeysa jooga waxaa la ohan jiray nin Naaleeye Axmed Dholo Sanaag bay kasoo gurtay, hooyadeed baa nin Sacad Yunis qabay. Beriga isgubtay, anuu Hargeysan jooga, beriga isgubtay, sabab dabka isgelisay, waa la isku qabsan jiray. Mar waa Naaleeye Axmed baa la ohan jiray, waa reer Sanaag, marna waa mar baa xataa la isku qabsaday Qadan, iyadoo la qabaa la isku qabsaday.
Been haddaan ka sheegayo waa la yaqaana, caan bay ka ahayd Hargeysa. Waa la isku qabsaday. Odayga ma dhalin iyo wuu dhalay waa odayna layaacda hooyadeed qabi jiray, Ceergaabay ka soo qaxeen, 96-dii bay halkan soo galeen. Waa la isku haystay xitaa. Saasaa maqli jira walaa. Oo marna waa Sacad Yoonis baa la oran jiray, marna maaha la oran jiray. Hooyadeed baa kadib baa nin baa ugu horreeyay, kadib buu ninka Sacad Yoonis guursadaa la oran jiray. Walaa saasaa la oran jiray, waa wax cad oo qaran. Iyada xitaa maray ka hadlaysaa jirto oy leedahay hooyaday ninka wuu qabi jiray, laakiin anigu markaa hooyaday way xambaarsanaydoo markii dalku burburay bay ahaydoo Hargeysaa la iyadoo ka hadlaysa xitaa YouTube ku jirtaa, ku qor. Waxaan ka sheegaya been maaha, laakiin anigu gabadh Sacad Yoonis baana iyadoo le bay ku jirtaa YouTube. Xitaa Qadan baaba laysku haystaaba, Qadan laftigeedii baa DND geeda laysku haystaa. Taas waa qodob. 5 sano ka hor baan maqlayay Qadan maahan, waa laysku haystaa. Iyada xitaa ka hadashay oo tiri hooyada ninka wuu qabi jiray, wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin aabbahay way kala tageen markuu hooyadii gursado, aniga hooyadii uurka iguma haysidan, dhabarka igu sida iyadoo lama ma garata. Oo halkan aan iyadoo dagaaladii baan Hargeysa imid marka dagaaladii dhammaadeen. Marka Cabdimaalik ayaa yiri waa in Qadan la toogto. Isagaa soo qaatay sawir, isagaa Facebookiisa soo dhigay, isagaa yiri diintay cayday, qof diinta caayana inuu sii noolada xaq uma laha buu yiri, waa in dil toogashaa lagu fuliyaa buu yiri. Soo akhrisay reerkiisa. Waxaad aniga igu haysata commentiga, maxaad igu soo caaysa? Orodoo u tagde anuma Garxajis baana, Sacad Yoonis baana walaalay. Anigu Sacad Yoonis may sharafay, waa falanqo iyo ku xanaaqin. Sacad Yoonis, Sacad Yoonis kula weeyaan dee iyadu say sheegatay Sacad Yoonis baan ahay tiri. Sacad Yoonis baan ahay bay leedahay. Wuxuu yidhi Cabdimaalik waa in dil toogashaa lagu fuliyaa qofka nebiga caaya buu yidhi. Weliba waa khalad buu meeshuu ku caayay inuu weli sii joogo oon la dilinba buu ku leeyahay. Habartii Qadan ahayd ba in la toogto weeye buu ku leeyahay, dil toogashaaba in lagu xukumo weeye buu ku leeyahay. Islaantii Qadan ahayd aakhira laga xidho. Qadan ba af mar dambe afka weynaysa tugta kusoo daadan aakhiraha loo diruba ninkan ka soo jarayba. Ninkii Cabdimaalik ah wuxuuba leeyahay islaanta aakhiraha laga xidho, gebigeedaba aakhiraha xadka hala dhaafiyu ku leeyahay, dil toogashaa lagu fuliyo. War ninkan waaba mujaahid weeyaan, hala toogtuu leeyahay wax diintii nebiga caay. Xasan Sheekh waa u kala kacday, shidaalkii buu qaatay. Maanta shidaalkii waa lasoo ansixiyey, sahankii bad iyo biriba way sheegeen. Turkiga warqad weyn bay soo qoreen, waxay dhaheen boqolkiiba waa 100. Waxaanu bilaabaynaa sidaan usoo saari lahayn, qalabadii baan keenaynaa, berigaan marka hore ka bilaabaynaa bay dheheen, bad way noo dambaynaysaa, berigay ka bilaabayaan. Ninkii Xasan ahaa maalin dhow milyan taajir buu noqonaya. Afar diyaaradoodna waa la siiyey. Afarta diyaaradood bilaash baa loo bixiyey? Afarta diyaarad bilaash looma bixin, waa banaystay ayaa u bixi karaba Xasan maraya, waa banaystay ayaa u bixi kara. Diyaaradaha madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya intay burbursanay 30 sano kadib diyaarada la siiyo, mid private la siiyo isaga khaasa, markuu shir aadaya isagay qaadaysaa. Saddexda kalena waxaa loo siiyey dagaalada iyo Al-Shabaabta inuu ku laayo. Midana isagaa iskale, isaga iyo carruurtiisa iyo faamiligiisa ay qaadaysaaba. Meeshu shir buu meel heble ku leeyahay, diyaaradiisa u kacaysa. Air Soomaaliya lagu buufiyey xalay. Air Soomaaliya berri baa lasoo bandhigay. Air Soomaaliya lagu buufiyey maanta sheegay, waxay dhaheen Jimcahan soo bandhigayna. Air Soomaaliya lagu buufiyey, Air Flight Soomaaliya lagu buufiyey diyaaradii. Balaayaa ka dhacday, balaayaa ka dhacday. Walaalayaalow, Farmaajo waa waxaas waa ka tegay diyaaradahaas, waa Daaroodku waa nagu ciyaaray siyaasad xumo reer inkaare ku dhacday oo Majeertee la yiraahdo oo waxba hogaamin karin oo la hogaamin karin oo liitayaalah, liitayaal akuy nin liitaaya lacas maxaa lagu daran uu yiri baa meesha Farmaajo ku baneeyey oo Daaroodkii maanta diyaaradaas raaraaci lahay. Waa kaas Xasan baa diyaaradii qaatay. Ha dal xoreeya, dal xoreeya mid baa soo qoray. Dal xoreeya way dhaaftay, dal xoreeya wuu kusii darsaday, taajir buu sii noqday ninkii, million millions dollar buu noqday, millions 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 buu qaadanaya yaandho. Ka war kama jarteen baa nagu ciyaaray oo Xasan meesha ka tuuray oo Farmaajo meesha ka tuuray. Waa ka Farmaajo air flight, waa kan Xasan. Diyaarad waxaa la siiyey la yirahda TM 29 oo saa dadka u qaadaysa dhiib. Diyaaradii dowladda Soomaaliya weligaa ma maqashay? Diyaaradaha dowladda Soomaaliya markaan joogno, madaxweyne marka Soomaaliya shir aado waad ogey airportka lagaga tegay Addis Ababa. Xasan Sheikh, walaal sii qaad, walaal waqti kuma, I don't have time. Madaxweynihii Tanzania, kii Uganda, kii Ivory Coast, kii Senegal, kii Mali, I don't have time. Nin walba diyaaraddiisa u taagan. Xasan sida oday yaroo shacaba shamdada sito, please caawiya, Soomaaliya igu celiya diyaarad. Waxaas ma jirto, waxaas waa isku dhamaatay. Icaawiya iyo Jabuuti iqaad, airflight Jabuuti iqaad iyo airflight Addis Ababa Ethiopia iqaad iyo airflight Imaaraadka iqaad iyo airflight Kenya iqaad ma jirto.
Hadda waxaa haystaa Airflight Soomaaliya. Xasan Sheekh shir baa lagaa rabaa Jabuuti. Dhiid diyaaradiisii airportkay ku sugaysaa. Markuu shirkiisa soo dhamaysta, habeenkii gurigiisu soo hoyanaya. Dhiid Turkigii baa ka fujiyey. Nimankii Turkiga ahaa markaan boqonta ka jabeeyey, boqonka ta'giisa habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlnaaya raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Turkigii buurta dheer bay nagala baxeen, diyaaradeedna siiyeenba, afar diyaaradood bayna siiyeen, saddex lagu rusheeyay Al-Shabaabka iyo hooyadood iyo waxa kacaandiidka iyo waxa dowladiidka, maamulkii diida, hooyadii la waso, madaxweynihii diida lasoo qabto, lasoo jeebeeyo, iyo wuxuuna siiyey iyo diyaarad khaas oo madaxweynuhu leeyahay oo la yiri madaxweynaha askar markuu meel u duulayo uu raacayo diyaarad xamuula. Haye, wuu banaystay ayaa u bixi karay taaganta Xasan, wuu banaystay ayaa u bixi kara. Waayo odaga la hadlaya diyaaradaha baa waa markii ugu horreysay ee dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay madaxweyne diyaarad Soomaaliyeed mid waliba diyaaradaha kale oo Afrikaanku qaadan jira, mid walba diyaarada qad. Anaaba hadda ka cabsanaya inuu duqeeyo Xasan. Xasan cid uu rabo inuu duqeynayso kaa diyaaradaha soo gatay maaha. Soo kaa maanta shidaalkii malaayiin doolar la siiyey, la eegay, la yiri badii baabay geeyeen Turkidii. Soo kan heshiiska Turkidii la galay, yaaba aabini karayaba, yaaba ka kaxayn karaya filada? Wallahi baan habay kaxayn karin. Kaala adu ka kaxee, kama kaxayn kartid. Turkigii baa waardiyeysanaya, heshiis la galay, diyaaraday siiyeen, ciidamay siinayaan. Somaliland baa labaad la duqeynaya hadday diido. Ad wax kala ka hadlaysaa been wixii hore been Siyaad Barraana duqeeyo, tan life baa loo duqeynaya. Communication hadday diidaan xitaa ashaaq waan wax ka fulaysan male, buurahay gelaya. Communication baa loo duqeynaya adood waalan tahay. Heeshii Turkiya balaaya qabsatay wadankii, ajnabi balaaya la wareegay. Xasan Bafariis uu ka baxay Turki iyo balaayo iyo wadankii diyaaradahan baaba khatara boolood. Hadda Al-Shabaabta lagu weeraraya, Al-Shabaabta wax ka dhaca maalin dhow daawo. Haye, maalin dhow daawo waxa ka dhaca daawo maalin dhow wax ka dhaca. Warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi meesha caalamka iskaga baxeenba faragelinta Soomaaliya, hadday ma faragelin karaan buu maanta soo qoray. Odayga geesuu la soo baxay C6 buu yidhi arrimaha Soomaaliya ma faragelin karaan, localka maamul goboleed bayna u tegi karin, wax kaleyse u talagelin, maba faragelin karaan buu maanta soo qoray. Wax kan been ba ka sheegaya waa James Swan iyo wuxuu watay. Ma faragelin karaan baa la yidhi arrimaha siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamka ma faragelin karaan, xalalahooday ku ekaanayaan buu yidhi. Berrina maxaa imanaysaa? Beesha caalamka waa inay iskaga baxaan. Waxaan anigu garanaya Turkiga dabada ka riixaya. Beesha caalamku waa inay Muqdisho firaaqayaan baa la dhahayaa maalin dhowna. Warkaygaa qora, warkaygaa qora. Maanta muxuu soo saaray? Shalay muxuu soo saaray? Beesha caalamku ma faragelin karta siyaasadda localka gudaha. Macnihiisu awood buu la soo baxay, awood la riixayo odaga, awood buu la soo baxaya. Ismaaciil Cumar Geliye balaayo iyo Turkiya balaayo riixaysa. Haddaa faragelinta dayn weydaan waxaa ku xigta warqad kale. Haddaa faragelinta dayn weydaan sidii Farmaajo hatuu yiri odaygan James Swan 24 saac kaga bax Muqdisho, 24 saac diyaarad laga saaray ma ogid? Hadda kahor 24 saac baa Muqdisho kaga baxaysaa baa lagu yiri, 24 saac baa laga saaray diyaarad. Maxaa ku xigta Xasan inuu maalin dhow yiraahdo 24 saac beesha caalamka inaad kaga baxdaan Muqdisho? Haye, waxaana dhan Turkigaa dabada ka riixaya balaayo, meeshan waa lagu hardamaya. Turkigu ciyaar diyaaradahaas iyo ciidamo culus iyo axyar bilaash cid wax iskuma siiyo, wax gifti adduunka xagaa ku aragtay. Turkigu Soomaaliya inuu qabsaduu rabaa. Xasan qabsado, meesha ku haysto, ciidamo qoro, kuwiisa keeno, meesha caalamka ka saaro, cadaankan, Yurubiyaankan iyo ajaanibkan ka saaro, shidaalka qoto, shahaamo samaysto, ciidamo waardiye keensado, waddanka la wareeguu rabaa. Intaasuu rabaa. Baashan waa la isriixayaa. Imaaraadka calaacal maanta dhan way calaacalayeen, calaacal bay soo saareen Imaaraadka. Turkiga ka baqaya moogta. Suudaan bay duqeynaya, Suudaan iyo balaaya ku mashquulsan yihiin xaggaa iyo Suudaan iyo balaayay jiraan. Xataa waa aragtay nimankii xurdida ahaa waxay laayeen Mongolia, weerareen airportka Israa'iil, madaxweynihii ugu horreeya Israa'iil Mongolia bobia airportkiis baa xala la duqeeyey, gantaalaa lagu duqeeyey xala, waa ogey. Nimankan xurdida waa niman dheerayaala weeyaan. Mongolia airportkeedii Israa'iil bay gubeen, gantaalo talantaaliya ku dhufteen. Daraad bay duqaysay Israa'iil, Sancay duqaysay, iskuulo ciyaal iyo meelo ciyaal iyo balaaya duqaysay.
Iyaguna waa duqeeyeen, gantaalay xalay Mongolia ku dhufteen. Mongolia diyaarad ahaa. Mongolia waxaa la dhahaa ninkii ugu horreeyey ee Israa'iil madaxweyne ka noqda ee Carabta la dagaalamay, Suuriya weerari jiray, Masar, Ciraaq weerari jiray. Mongolia ninkaa la dhahaa. Marka airportka Israa'iil Mongolia la dhahaa, marka ninkaasaa loogu magac daray. Marka ninkii bay duqeeyeen, airportka Mongolia duqeeyeen. Waa ninay ku dhaartaana mujaahida. Waa ninkii keenay gabadha Eritrean, gabadha Israa'iilka iyo wiilkeedii habarteedu waa inay guri ku tababartaan. Waa 76-kii ninkii keenay. 76-kii qof kastoo Israa'iila waa inuu naftiisa badbaadiyaa. Markay mandaqada soo degeen bay waxay dhaheen dhinacyada wax naga xigo dhan waa silig korontaa. Waa ninkii soo saaray waxa Israa'iil dhinacyada ka xigo dhan waa silig koronta, oo macnaheedu la jeeday waxa dhinacyada naga xigo dhan waa Carab, sidaynu ula dagaalami lahaa siliga korontada uga gudbi lahayn baa loo baahan yahay. Markay waddanka ay yimaadeen waxay sameeyeen tababara tababaray ku dhajiyeen, tababara tababara. Mongolia ku dheganta islaanta laba Yuhuud hadday yihiin, gabadhuna waa inay xabadda ridi taqaan, odaguna waa inay xabadda ridi yaqaan. Guryahooda ku tababaran jireen. Mongolia nin balaayo oo mayal adag buu ahaa. Ninkii Israa'iilka aad arkaysid maanta nuclearka samaysanaysa waddanka ku abuuray buu ahaa, oo iyagoo 200,000 oo qofa 20 bilyan oo Caraba la dagaalamay bay ahaayeen. Mongolia xala weerareen. Xurdidani waa niman cabsi cabsa. Mongolia xala waxay la dhiceen gantaal. Inta kale Turaan iyo Yamaniintu heshiiyeen. Turaan ma dhegeysan? Annaga Yamaniinta waa heshiinuu dhahay, nabad baan kala qaadanay calanka. Maalin loo markab waxay weerareen Maraykanku leeyahay, malaayiin dollar ku baxday. Markabkii markay laba gantaal ku dhufteen, waxaa ka tegay saddex diyaaradood oo boqolaal milyan ku dhac